Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiiskii dacwadda ahaa ee loo haystay dable xoogga dalka Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo loo yaqaano Saalax Geney, kaas oo hore dil uu geystay saaxiibkiisii ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir. Waxaa la tilmaamay in gacanka hadal dhexmara kadib eedeysanaha uu hor istaagay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir inuu raaco gaari ay ku wada qornaayeen. Marxuumka la dilay ayaa la tilmaamay inuu ku adkaystay inuu gaarigu yahay gaari dowladeed uuna raacayo, sidaasna eedeysanaha kaga jawaabay tallaabaha inuu qori soo qaatay madaxana kaga dhuftay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir. Baaris dheer kadibna xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la ogolaaday 21-dii bishii Sebtembar ee sanadkan si loogu fadhiisto kiiskan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo dhageysta dhinacyada dacwadda ayaa 26-dii bishii Sebtembar ee sanadkan Maxamed Cabdixakiin Maxamed waxay ku xukuntay dil toogashaa, taasi oo ah qisaasta dilkii uu geystay Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir. Qareenadii u doodayay eedeysanaha ayaa 15-kii bishan qaatay racfaan kadib xukunkii dilka ee lagu riday Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo loo yaqaana Saalax Geney. Maxkamadda Sare ee Ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ee soo qaateen qareenada, waxayna maxkamadda sare wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyntii maanta ku raacday xukunka dilka ah ee hore u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo loo yaqaana Saalax Geney, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.